Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku joogay dalkaasi Eritrea maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu heshiis dhinacyo dhowraha taabanaya uu la saxiixday dhigiisa dalka Eritrea, Isaias Afwerki. Xogihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, waxyaabaha u hirgalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu halkaasi ku sugnaa iyo weliba heshiiskan dhinacyada uu taabanayo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale heshiiska hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay ama uu la saxiixday dhigiisa Eritrea waxa uu uga duwan yahay heshiiskii hore ay u saxiixdeen Isaias Afwerki iyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guulada ayaa dhinaca iga fadhiyo, bal arrimahaasi aan wax ka weydiin doonaa. Guulada, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Casada, odayaasheenana waa salaamina.
Wagaag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmahan wuxuu ku sugnaa dalka Eritrea oo safar uu ku aaday halkaasi. Bal marka hore intaynaan u gudagelin heshiiska hadda ay saxiixdeen labadan mas-uul ama labada dowladood oo labada madaxweyne wakiil ay kala ahaayeen, maxaa u qabsamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa dalka Eritrea?
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuu safar 3 maalmood qaatay uu ku tegay dalka Eritrea oo ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo Soomaaliya loogu tababarayay muddo dheer. Wax badan oo kale uma qabsoomin marka la fiiriyo wax Eritrea laga filan karo, laakiin waxa uu soo arkay oo uu soo booqday dhalinyaradii iyo ciidamadii halkaasi Soomaaliya loogu tababarayay sanadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo marar badan mugdi la geliyey inay nool yihiin iyo inaysan nooleynba, marar badanna siyaabo siyaasadaysan looga faa'iidaystay, waalidiintoodna aysan warya wacaal ayna ka haynin, oo qaarkood ay warbaahinta soo istaageen markii ay wiilashooda ay arkeen sawiradii ugu horreeyay dhowr sannadood kadib ay ka helaan. Marka madaxweynuhu safarkiisan uu ku tegay Eritrea, waalidiintii Soomaaliyeed caruurta ay ka maqnaayeen wax weyn yay u ahayd. Social mediahana doodo kala siyaabo kala duwan loo kala dhigayo yaa ka dhashay. Waan u tegaynaa markeeda, laakiin madaxweynaha iyo safarkiisii iyo waxa ugu muhiimsan ee ka qabsoomay waxaan kusoo koobi karaa waalidiintii ay dhallinyaradu ka maqnayd oo si weyn uga farxay inay arkeen wiilashoodii ay muddo la-aayeen. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu soo booqday ciidamadaasi halkaasi ku sugnaa ee lagu tababarayay, walow la xadiday xogta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka bixinaysay safarka madaxweynaha, oo keliya laga helayay xogaha wasaaradda arrimaha dibadda ee warfaafinta ee dalkaasi Eritrea, nin lagu magacaabo Yemane Gebremeskel uu wasiir ka yahay, keliya xogta laga helayay oo lagu soo daabacayay, ama TV-ga Eritrea ayaa muuqaalo soo daayay marka laga yimaado sawirada madaxtooyada lasoo geliyay. Laakiin wafdiga madaxweynaha la socday waa la xadiday, protocol iyo amni uun dadu la socday mooyaane ma aysan jirin mas-uuliyiin kale oo dowladda laamaheeda kale ka tirsan oo safarka madaxweynaha ku wehelinayay. Marka waa la xadiday xogtaasi, aad dowladda ugama hadhadlaynin, laakiin xogta inta badan waxaa laga helayay dhanka iyo Eritrea.
Waa aad mahadsan tahay. Booqashada madaxweynaha marka laga soo tago si guud in loo ogaa oo markii uu baxayay lagu shaaciyey Villa Soomaaliya, haddana waxaa aada u koobnaa. Weli waxaa la is oran karaa Villa Soomaaliya waxaa ugu horreeyey sawirada dadka baraha bulshada isticmaala ee caadiga wariyaasha yaa aada u herhelayay sawirada booqashada madaxweynaha markii lagu soo dhaweeyey Asmara, kulamadii uu la qaatay iyo xitaa markii uu ciidankii Soomaaliyeed lagu tababarayay halkaasi uu madaxweynuhu u tegay. Villa Soomaaliya waxba lama soo dhigay, mar dambe ayaa wax soo dhigay, waxaana soo dhigayay wariyaashii kale. Maxay tahay sababta saa loogu xadiday ee aada moodid ama ay u muuqataba in madaxweynuhu aysan la soconinba kaamiramaano iyo dad maaragtay sawiro ka qaado oo boogii dowladda soo geliyay booqashada madaxweynaha iyo wixii u qabsan?
Dabcan Ilkacaas waan kuu sheegay, waa la xadiday. Dowladdu ma aysan rabin inay si dah furan ay uga waranto waxa ay kusoo aragtay meeshaasi iyo safarka madaxweynaha iyo xaaladaha ku gadaana, inay ka cararayeen in mucaaradad iyo dad iyaga ka faa'iideysanaya goldaloolooyin kasoo bixi kara meeshaas, maadaama ciidankan marar badanoo hore aada looga hadlay ay qarinayeen iyo in si kale ay u dhacdayba. Markaas marka laga yimaado, waxaa moodaa Dowladdu inay ugu talagashay inay xadido oo laga helayay uun Gabramaskel, wasiirka Eritrea ka tirsan, waxa uu social mediahiisi iyo boggooda warfaafinta uu soo geliyaan oo laga helayay xogta, oo wariyaasha Soomaalidu intay kasoo qaataan markaas ay soo gashanayeen. De markay arkaan inaysan waxba dhowrayna Villa Soomaaliya marka kadib iyaduna sawirada iska soo qaadanaysa. Laakiin xitaa dadka waftiga la socda madaxweynaha markaa fiiriso, si aad iyo aad iyo aad ah yaa looga taxadiray loona xadiday in wax xog ah iyo wax war ah uusan kasoo bixin, dhankii kale uusan kasoo baxin, waxba ma qarsoona.
Aad u mahadsan tahay. Ma laga yaabaa taa markaas inuu xadidnaa xogaha la helayay aan ka hadlayno, ma laga yaabaa Eritrea oo dalda iska xirxiran ahaa, cunaqabateynina ay saaran yihiin, in ay codsatayba iyadu in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa aan waxa weeye uusan soo qaadanin kameramaane iyo maaragtay warfidyeeno xogaha tabiya, oo ay diidanayeen in gudaha Eritrea macluumaad laga helo?
Dabcan waa suuragal, Eritreana way ka suurowdaa inse madaxweynuhu uu aqbalo arrintaas oo kaamerooyinkiisii lagaga reebo, sidii isagoo Bu'aala booqanayo, maxaan ku idhahdaa, meelo dhexa lagaga reebo. Wax qabkii ay sheegi jireen dowladda isaga ka horreysay dabaqaya ma aha, laakiin waa ka suuragal. Eritrea dastuur ma laha sideedaba, wax dastuurahoo qoran oo lagu heshiiyey oo dadka ay ku wada socdaan ma jirto. Madaxweynaha ugu yar, madaxweynaha ugu weyn, mas-uuliyiinta dowladda, isagaa amar allaaliya amarka fulaya oo dhan sameeya. Wax doorasho ah lagama yaqaano, ma uu qabto, ma jirto, xisbiyo ma jiraan. Marka daldee sidaas dadkiisu u caburiyey, waa laga yaabaa madaxda u imanaysana inuu iyagana wuxuun ku dayo oo la yidhaahdo wax badan oo Eritrea ku jira, gudaheeda ka jira, yaan qarinaynaa, sidaasi daraaddeedna wax kaameero oo aad noola iman kartaan oo taanada ka baxsan oo waxaanu anagu sawirayna ka baxsan ma jirto in la yidhaahdo.
Marka waxay ka yaabayaan meelo aan iyagu aysan qaadin in la qaado oo sababtoo hadda waxyaabaha muranka hadda dhaliyay waxaa ka mid ahaa kabaha ay ciidanku qabeen, laakiin dee Eritrea xaggeeda qiimo weyn ka leh kabaha xorriyadda loo yaqaan oo ciidanku ay qabeen, kabihii caagaha muddo hore la xiran jiray.
Dabcan waa
Inta badan dad waxaa xiran jiray dadka jabhadaha ah yaa xiran jiray, magaalada waa ay ku yarayd, iyo dadka baadiyaha xoolaha ku raaca yaa xiran jiray. Marka aad u mahadsan tahay. Aanu nimaadno marka madaxweyne Xasan Maxamuud. Dabcan ciidamada Soomaaliyeed oo kuwii badda oo lagu tababaray kan waa booqday, laakiin aanu nimaadno bal heshiiska hadda ay saxiixdeen iyo qodobada uu ka kooban yahay, haddii aad noo dulmarto, Guleedow.
Intaynaan heshiiska aadin, Ilka Casow, waan aadaynaaye, waxaan rabaa inaan dul istaago madaxweynuhu horta markuu ciidankii u tegey, qolyihii dowladdii hore waxay yidhaahdeen oo ay keeneen muuqaalo uu leeyahay Eritrea maxay nagala dhexeeya.
Waa saas, waa xilligii madaxweynuhu mucaaradka ah.
Oo xilliga mucaaradka ah.
Aad iyo
Hadda inuu jeclaan lahaa baan u malaynayaa in la masaxo, sababtoo ah heshiis uu soo saxeexaa.
Si fiican.
Sidoo kale waxay qolyaha dowladdii hore ee taageera ay iyadana miiska soo saareen heshiiskan hadda aynu ka hadli doonno iyo qodobadan lagu heshiiyey. Waxay yidhaahdeen markii Farmaajo saxeexayna xaaraan bay ahayd, haddana waa xalaal.
Maxaa marka kala duwan?
Farqiga waxay dhaheen dowladda Xasan Sheekh iyo daamjadiidkeeda ha la weydiiyo. Mar waxaa la soo qaadanaya iyadana taliyaha nabad sugidda oo ka sheekeynaya ciidamadan iyo xaaladaha ay ku sugnaayeen.
Waa Mahasalaad.
Mahasalaad yaa screenshot la wareejinaya ciidankii oo meesha taxana waa lasoo geliyey. Marka inagu dhinacyada uun dee iska soo horjeeda waxa ay ku hadlayeen ama ay isku karbaashayeen un baan ka hadlaynaaye, ma xaqiijinayno in ciidankani dhan yihiin inay dagaalkii maxaan ku idhahdaa ay ku dhammaadeen siduu Mahasalaad sheegayo.
iyo in kale,
Waxaasoo dhan innaga ma xaqiijin karno. Kuwan dowladda iyaguna taageeraya waxay ay taas beddelkeeda iyaguna aada u wadwadeen waalidiintii u dabaaldegayay in markii ugu horreysay ay caruurtoodii arkeen. Waxay lahaayeen oo muuqaalada iyagana soo qaadanayeen ka mid ahaa hooyada Soomaaliyeed oo hadlaysa oo lahayd dowladdii hore iyo madaxweynaheedu wayba nayasayeenba, xitaa inay nala hadlaan oo carruurtanadu waxay ku sugan yihiin noo sheegaan ma aysan awoodin. Hadda waxaan helnay madaxweyne nooga soo warramay calal aqal waxay carruurtanadii ku sugan yihiin ama aanu aragnay waxay ku sugan yihiin, waxaana ka codsanaynaa inuusan ka soo tegin ee nooga soo qaado. Marka intaas markii laga yimaado, Heshiiskan horta marra lagu tilmaamay xaaraanta, marra xalaasha lagu tilmaamay, iyada laftirkeeda waa su-aal gar ah oo calaamatu su-aal weyn ay dul saaran tahay.
Aad iyo aad. Waxa kala duwan labada heshiis.
Waxa labada heshiis kala duwan waa isku tab, waa isku luuqad, waa isku wax.
Aad iyo aad.
Waxay ka hadlayaa heshiiskani oo qodobada ilaa 7 qodob weeyaane, mid ka mid uu qeexayaa iskaashiga geeska Afrika oo ahaa kii muddo badan Farmaajo lagu caydhsanayay, lagu haystay Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya ka dhaxeeyay ee lalahaa saddexdan hogaamiye markii hore Farmaajo markii la eedeynayay waxay isku ogyihiin inay isku furaan geeska Afrikaba, ujeedkuna loo socdaayna waa badda Soomaaliya, sidaasaa lalahaa.
Farmaajo lagu haystay, Waa tahay.
Weli qodobku weyna daba socdaa heshiisku, xitaa kuraasta ay ku fadhiyaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea wax badan Asiyaas iyo Xasan iyo Asiyaas iyo Farmaajo, kuraastay ku fadhiyaan waa kuwii, wax badan lagama bedelo, meesha duruuf baa taal.
Asiyaas iyo Xasan,
Marka isla goobtii, isla kuraastii, isla warqadihii kuwa u eg, isla qodobadii kuwa u eg, waxaa lagaga hadlayaa iskaashigii geeska Afrika ee muddo badan laga digayay. Marka dee siyaasadda sida iska ah, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intii aynan imanin ee ay mucaarad ka ahayd, waxa ugu badan ee ay wax ku yeeli karto ama ay ku cambaarayn karto dowladda kale way samaynaysa.
Aad iyo aad.
Waxaana laga yaabaa inay buunbuuninayeen heshiiskani oo uusan dhib weynba sii lahayn. Waxaa laga yaabaa inuu dhibkii aan markii horeba dadku ay ka digayeen ama warbaahintan laga tabinayay iyadana uu weli ku hoos duugan yahayo geeska Afrika la rabo in la isku furo, kadibna Soomaalidan dhowrka milyan ahee isku haysataa, iyagu qabiil qabiilka isku haysta, 50 100 milyan iyo intii Eritrea 6dii milyan ee laangaabka ahayd intii la isku dara lagu qabsado, iyada laftirkeeduna weli heshiiskan ay ku hoos duugan yahay waa suuragal.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waxaa la is oran karaa dhibku waa kursiga.
Dhibaatadu
Cabdullaahi Yuusuf baa waxaa la yidhi xilligii maxkamadaha ay Soomaaliya ay ka dagaalamayeen oo xilligiisii ahaa ayaa waxaa la yidhi maxkamadu waxay ku sheegeen ama kugu eedan inaad gaal tahay. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi gaal miyo kursiga gaal hadda. Marka dhibaatada waa kursiga.
Runtii kursiga murtad ahaa. Marka kursiga uun ujeedooyin laga leeyahay iyo si lagu gaadhayay unbaad moodaa in wax badan looga badbadinayay, laakiin markii fagaaraha la yimaadee kursiga lagu soo fadhiisto ee ay diblomaasiyaddii ka hor timaado, waxay kaa rabtaa dee sidii wejigii mucaaradnimada iyo hayaay ka kacaydii lagaama rabo, Ha, si ka duwan baa laga rabaa.
si ka duwan.
Marka sidiiba hadda u dhaqmayaan, kama hor dhacayno, ma dhaleecaynayno, ma ammaanayno, laakiin wixii shalay Farmaajo lagu haystay Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama soo bedelin, isagoo sidiisii ah yuu inoo keenay oo qaylina, waxba laguma qodobadu waxay isaga badan yihiin kuwo lagu quruxsanayay kan ugu dambeeya ee toddobaad ee iskaashiga ah.
oo qaylina, loo dalmar. Marka qodobada,
Waxaa qodobka koowaad lagu sheegay in lagu heshiiyey oo labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea ay ku heshiiyeen kor u qaadida xiriirka labada dal iyo shacabkooda si wada jir ah in kor loogu qaado. Qodobka labaad oo isla isaga uun eeg in la xoojiyo iskaashiga siyaasadda, diblomaasiyadda iyo in la horumariyo danaha labada qaran. Isagana lagu sheegay in la ballaariyo iskaashiga dhaqaalaha, isla dhaqaalihii unbuu isna iyo weli lagu guda jira, waa uun luuqadda unbaa lagu quruxsanayay. Maalgashiga, ilaalinta beeraha, biyaha, kalluumaysiga, caafimaadka, waxbarashada, Ganacsiga Eritrea inaga soo gaari iyo waxbarashada Eritrea inaga soo gaari ee la isku darayo waa su-aal.
ganacsiga. Caafimaadka waa sidoo kale.
Iyo caafimaadkaba dadkoodaaba yaa u baahan caafimaad oo dhagxuun dul saarsaara.
Waa tahay.
Iyadoo lasii wado qodobada lagu heshiiyey, waxaa la sheegay kobcinta howlaha dhaqanka, farshaxanka, ciyaaraha, cilmiga, iskaashiga farsamooyinka gacanta, howlahaana iyadana
Farsamooyinka magabiica gaaba.
Kabii caaga miyaa lasoo waaridi rabaa ma Farshaxan kale oo waxaa jirta Amxaaradii dadka Eritreanka ay samaystaan oo guryaha ay ku sharaxdaan oo ma garanaysaa masaftii waagii hore lagu raadin jiray raashinka.
Waa tahay. Cawda laga samayn jiray.
Ha, wixii oo kalaa guryahooda ugu sharaxan ilaa iyo heraridan inoo dhowa ka bilow. Markaasaa u dhaqaaqdaba guryahooda waxay ku sharaxdaan waxaas masafahaas iyo waxyaabahaas farshaxanka. Marka kuwa in laynoo keeni rabay in kale mooyi.
Horumarinta iskaashiga difaaca amniga si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida labada dal iyo guud ahaanba Geeska Africa, iyadana waa qodobada lagu heshiiyey. Difaaca amniga waa aad baa muhiimad loo siinayey. Ma aqaano ma ciidamo Eritrean inoo iman doono. Markii hore Farmaajo lagu eedeynayay inuu ciidamo Eritrean keeni doono. Ugu dambeyntiina in si wada jir ah loogu dadaalo sidii loo horumarin lahaa xiriirka wanaagsan, iskaashiga iyo dhaqaalaha isdhexgalka Geeska Africa oo lagu sameeyey Asmara July 12-keedii 2022-ka, dowladda Eritrea iyo dowladda Soomaaliyana ay saxeexeen. Warku intaasu ku dhan.
Waa hagaag, aad u mahadsantahay. Hal su-aal aan kaa weydiiyo, haddii uu wax kale u yimaadana oo aan wax kale ka dhex su-aal kale naga soo dhex baxaan oo arki doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddoba qodob ayuu kula heshiiyey madaxweynaha Eritrea. Farmaajo dowladdiisiina waxaa xilligiisii aada loogu dhaliili jiray inuu xiriir la sameeyey Eritrea, inuu safar ku tegay, in uu ciidamo geeyey, in uu artay heshiis la saxiixday, in ay wada galeen macnaha isxulufaysi ama xulufo ay samaysteen Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskiisan muxuu uga duwan yahay kii madaxweyne Cabdullahi Farmaajo lagu dhaliilay?
Wax farqi ah oo uu uga duwan yahay waa ninku isagoo barxla oo sidiisii ah unbuu inoo keenay. Waa uun lasoo cusboonaysiiyey in yar oo arrimahan farshaxanka iyo waxan ah yaa lagu daray, laakiin arrimihii iskaashiga Geeska Africa weli sidoodii yaad moodaa inay u taagan yihiin. Wixii Farmaajo lagu cayrsanayay ma ahayn heshiiska Eritrea lala galay, ee waxa uu ahaa in isaga kursiga la dhaafiyo. Dadka social mediaha qoraya waa kaan kuu sheego, waxay soo barbardhigayaan labada sawir iyo labadii madaxweyne ee heshiiska saxeexayay iyo kuraastii iyo sawiradii sidoodii. Waxay leeyihiin kanna waa xalaal, kanna waa xaaraan. Wuxuu kusoo dulqoray marka uu Xasan Sheekh Maxamuud saxiixayay heshiiskan waa wadani dhab ah. Marka uu Farmaajo saxiixayeyna waa qabyaaladayste, Etoobiya iyo Eritrea soo wada, kursiga isku dhajinaya, kan samaynaya, marka keligii taliya inooga keenaya cilmiga keligii talisnimada in Eritrea lainooga keeno. Marka wuxuu ninkan oo ka muuqata inuu taageerayo dowladdii hore, su-aasha uu isweydiinaya gar way noqonaysaa marka si lilaahi tan loo qaabilo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska uu Eritrea inooga keenay iyo kii Farmaajo inoo keenay waxba isma dooriyaan, waa uun dameer iyo labadiisii dhagood.
Waa tahay, maadaama aad tiri wixii Farmaajo lagu dhaliilay waxay ahayd in kursiga la dhaafiyo, Xasan isagana ma kursiga la dhaafin doonaa arrintan hadda?
Niyahow, horta taageerayaal labadii nolol la yidhaahdo indho gorgoro lahoo si fiican wax u eedeeya hadda ha way joogaan. Hadday ku dhaafinayaan iyagu waa lagu dhaafiyey, waa sugaynaa, inagu dhexdhexaad baynu nahay. Laakiin hawshan kaar lasoo xoqday yay hadda u eg tahayo, Farmaajaa lagu xoqday oo lagu diray isagiyo dowladdiisii sidii loo lahaa Eritrea iyo Etoobiya soo wada waa la diray. Marka kaar la xoqday mar labaad lama xoqan karo, farsamooyin kale inay isticmaalaan oo ay kusoo kordhiyaan mooyaane ma filaya ina sidii ay kuwan ugu shaqaysay ay ugu shaqayn doonto Eritrea in laysku xuuqiyo, waayo Eritrea saameyn badanna ma sii laha. Warqadan hadda meesha lagu soo qorayna intaa ma dhaafi doonto.
Aad iyo aad.
Heshiis hadda intii la gaaray iskaashi dhaqaale iyo dhaqan iyo farshaxanahoo la isweydaarsado iyo amni la isweydaarsado, amnina kama dhexeeyaba. Eritrea waxay ku taallaa gees yar oo ku yaala dhinaca kale ee aynu badda kale ka kulaalo, marka isumaba dhowinba. Kooxaha Soomaaliya ka gaadhay ee ka dagaalamay Eritrea ma gaadhaan. Eritrea cid intay kasoo duushay inoo imanaysa ayana ma jirto. Marka heshiiskan warqadahan ma dhaafi doono, kii hore waxba kagama bedelna, kaar dib loo xoqon karana ilama muuqdo.
Waa hagaag, madaxweyne Xasan aw hadda isagii?
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dib ugu soo laabtay Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, 3 maalmood oo uu safar ku joogay halkaasi. Wax badan uu soo arkay, ciidankii uu soo arkay, laakiin ciidankii ma wadina, keligii yuu laabtay. Dabcan dee diyaaradiisu mayna qaadeen, waa laga yaabaa.
Waa ciidankii dee maba wadi karo oo madaxweynuhu waxay ahayd ciidanka inuu u kuurgalo oo meesha tago bal soo ogaado bay ahayd xaaladdu. Waxaa hadda dadku aadka isu weydiinayaan waxa weye ciidankii lasoo aragay, laakiin soo celintoodii, maadaama dadka qaar Ama warbaahinta qaar ay leedahay waxaa jira kharashaad iyo dhaqaale ciidankan loo haysto oo aysan suuragal ahayn ilaa dhaqaalaha laga bixiyo inay dib dalka lagu soo celiyo, oo laleeyahay weliba Qatar baa ballan qaaday xilligii ciidanka halka la geynayay in kharashaadka ay bixinayso. Arrintaas su-aal baa la iska weydiinayaa. Kolley waxaan u malayn waa ilaa ciidanka laga soo qaado hawshan
way taagnaan doontaa. Dabcan madaxweynuhuna wuu ballan qaaday arrintaas, marka waa laga sugayaa.
Wahagaag, su-aal marka kaftan haddaan ku weydiiyo, maalintii Saadiq John uu baarlamaanka hor istaagay ee arrintii muddo kordhinta looga hadlaya baarlamaanka, inkastoo baarlamaanka marka dambe uu qabsoomay oo muddo kordhintii la sameeyey, laakiin ay dhaqan geli weydo oo dhibaatooyin iyo maaragtay gacanka hadal ay ka dhasheen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Shiji ay qabtay Saadiq John, isagoo markaa mucaarad buu noqday, laakiin Farxaan Qaroole oo taliyihii Harmacad ahaa baa markaasi meesha Saadiq John lagu bedelay oo loo magacaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi: "Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqa lugaa lagu gelinaya musqul."
Aad iyo aad.
Marka Kelmadii caan baxday oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad waa weye meelaha baraha bulshada iyo aad loogu dhex wado.
kelmadii caan baxda.
Waxaa la soo bandhigay intii uu booqashada madaxweynaha uu ku jiray isagoo lugaha dhooqo kula kabihiis.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi dhooqadii uu Saadiq weji uu uga digayay ninka la jiray Farxaan Qaroole ee asaga lugaha loo geliyay.
Horta taageerayaasha nabad iyo nolol waa niman dhib badan.
Aad iyo
Sawirka iyo hadalkii madaxweynuhu way isleeyihiin.
Si fiican.
Sawirku sida dhabta ah, Eritrea wadan dhisan ma aha, laamiye badan ma laha.
Aad iyo aad.
Xero ciidan baa la dhex wareegayay, marka roobna wuu ka daayaa xilliga, marka inuu dhiiqo lugaha ay kasoo martay oo sawirku uu soo qabtay waa xaqiiqo jirta. Hadalkan caan baxayna iyadana waa mid jirtay.
Aad iyo aad.
Marka way isdoonteen nimankan aan ku leeyahay marka nabadii nolol indhaha gorgorka ah leh, gorgorku waxaa la yidhi wuxuu meel fog wax ka arkaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Isagoo samada ku jira iyo wax yaroo uu ugaarsanaya wuxuu ka arkayaa dhulka hoose.
Si fiican.
Halkaasuu kasoo ugaarsanaya. Marka nimanka indhaha gorgorkaa leh durbo way soo arkeen hadalkii madaxweynaha iyo sawirkiisiina way isla haysiiyeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin marka laga turjumayo waxa hadda meesha yaallay, in ciidanka Soomaaliyeed waalidiintooda markii ugu horreysay ay arkeen, in mustaqbalkooda in badan mugdi uu ku jiro, aan war loo haynin waxay ku sugan yihiin, in ilaa hadda shaki ku jiro oo in lacaga loo haystay, rahan loo haystay iyo inaan loo haysanin ayna kala cadayn, waxaasoo dhan marka laga hadlo safarka madaxweyne oo ah kii labaad miya mise waa kii saddexaad oo uu dalka dibadiisa uga baxayo?
Kii saddexaad.
Uu Eritrea ku aaday, laguna sheegay in Eritrea muhiimadda loo siinayo in dad Soomaaliyeed ay nagaga maqan yihiin iyo askar iyo ciidan Soomaaliyeed ay nagaga maqan yihiin, miisaankay hawshu leedahay iyo wiilasha inagaga maqan ama madax furashaha loo haysta ama yaan loo haysan, dib u soo celintoodii iyo shaqada madaxweynuhu aaday ma noqonaysa in dhiiqaha lugaha loo geliyey, laakiin waxaa is yeelanaya sawirkiisa dhiiqada lugaha ku leh iyo hadalkiisii hore Yaa is yeelanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay. Arrin kale iyadana, futashaarigu uu madaxweynaha qabay iyadana nimankii aad lahayd indho gorgor ay leeyihiin way soo qabteen xilligii madaxweynuhu mucaaradka uu ahaa ee uu ciidanka Eritrea uu ku eedeynaya dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, futashaarigii uu qabay buu hadda ciidanka ugu tagaa layidhi.
Masla laftirkiisii.
Laftirkiisa dogoley way isu ekaayeen. Marka waxaa lasoo qaaday sawirka maalinku ka hadlayay ciidanka Eritrea loo qaaday ee dowladdii hore ku eedeynayay, futashaarigii uu qabay iyo kan hadda ciidanka uu ugu tagay isagoo la jooga, labadii sawir baa lasoo bandhigay oo le futashaarigii maalinkii ciidanka wuxuu ka sheegayay maanta ugu tegay.
Aad iyo aad. Horta isagii baaba taagan oo hadalkiisiina taagan yahay.
Si fiican.
Footoshaarigana waa haddii uu isu ekaaday meesha Soomaaliya footoshaariga aad baa loogaga labistaa.
Si fiican.
Sida suudhko kale u dhigmaa. Suudh haddaadan haysanin footoshaari baa tolan.
Aad iyo aad.
Iyo haddaad haysataba waa dharka madaxdu ay ku labisato. Marka inay is yeesheen oo isku ekaadeen baa laga yaabaa. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd ee qosolka badnayd hadalkiisii iyo sawirkiisa is yeeshay ee ay isu keeneen oo ay leeyihiin Xasanow, dhiiqa lugaha lagu gelin hooyaa.
Waa dhooqada leh Aad iyo Aad iyo aad.
Marka hawshaas
Marka asagaa dad uga digaya, isagaa loo geliyey.
Isagii baa yaa loogu sameeyey ficil ahaan ay leeyihiin.
Aad baa Waa hagaag, waa intaas, waa kaftan daawadayaal. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.